Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London waxa aan kusoo qaadan doonaa qaybtan xuska sanad guuradii ee iisha kasoo wareegatay asaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Sanad walba la xusaa bisha February 15-keeda, oo ah maalintii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed, oo ka mid ah yani ciidamada dalka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay, iqaayaha uu leeyahay waynu garanaynaa. Halka uu kaga jiro difaaca dalkana waynu naqaanaa. Yani marka taariikhiyan bal halkii laga soo bilaabay aasaaskiisa iyo wixii ma aragtay iyo tan iyo intii 60-kii ilaa wixii ka horreeyey, 60-kii ilaa 69-kii, 69-kii ilaa 90-kii, heerarkii kala duwanaay oo soo maray ciidanka cirka Soomaaliyeed. Marka ayaan isku dayi doonaa barnaamijka inaan kusoo qaadano. Waxaa caawa igala qayb qaadanaya barnaamijka saraakiil ka tirsanaa ama ka tirsanayd ciidanka cirka Soomaaliyeed ee waagaa la aasaasay, ee labada gees iga kala fadhiya. Dhanka bidax waxaa iga xiga engineer gaashaanla sare Ibrahim Maxamuud Cabdi, halkan bidaxda iga xiga. Midigtana waxaa iga xiga coronel ama gaashaanla sare Cumar Suleymaan, aada garanaysaan, barnaamijyo badan ka qayb qaatay SNTV iyo telefishinno kale. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Ibrahim, kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag, inaad maanta halkan noogu timaad, nagu soo booqato, aad ummadda uga sheekayso taariikhda cirka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum. Bismi illaahi. Waa intaad sheegtay waa dhab. Ciidanka asaasiskiina waa joognay, ilaa burburkiisina waa joognay.
Waad mahadsan tahay, Ibrahim. Waxaa dhanka haddana u beerayaa xagga Cumar Suleymaan. Cumar, adigna kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Waan ku soo dhowahay, waa mahadsan tahay. Waa suge professor, waa suge.
Waa tahay, barnaamijka waad kala maqasheen saraakiisha aan bidax iyo midig iga kala fadhiyo, Ibrahim iyo Cumar. Waa yacni nina aasaaskii oo ka horreeyey oo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo Cabdullaahi Ciise prime minister waaye, markii laga bilaabo ilaa 60-kii la aasaasayay ayuuna waxoogaa aan ka wareysan doonaa. Ibrahim, maadaama adiga yani aad yani ahayd dadkii ugu horreeyey ciidanka cirka Soomaaliyeed, waxyaalo badanna ka garanaya taariikhiyan, adoo yarna lagu daray waxbarasho, halkii ciidanka lagu aasaasayna joogtay markii la kala wareegsanaya Talyaaniga iyo waxaas, bal ka waran dowladdii intaan xorriyada la qaadan 1957-dii, mar baad iga sheekaysay. Ka waran Cabdul, markii ciidanka cirka Talyaani baa markaa maamuliyaan u malaynayaa, bal wax yar nooga taabo intaa.
Injineer waa sugay. Waa dhab inaan goobjoog muddadan aan soo ahaa aniga iyo rag kale. Marka haddii aan xusi tegno abuurkii ama aasaaskii ciidanka cirka, waxay ku timid in 60-kii ka hor Soomaaliya ay ku jirta isticmaar oo nala guumaysanay ama hoggaan naloo hayay.
Talyaaniga.
Ajnabiga Talyaaniga uu noo hayay.
Qoladii afis.
Kolka Talyaaniga markii waxaa lagu soo mandatekiisa ay ahayd in maaragtay 60-ka uu faraha nooga qaaday inaan ismaamulno innaga.
Waa tahay.
Ismaamulkaas marka isaga wuxuu dalka ku hogaaminayey qalabkiisa iyo sancadiisa iyo fikraddiisa iyo cilmigiisa uu ku hogaaminayay.
Oo ciidanka ciidamada ku hogaaminaya.
Haa.
Waa tahay.
Marka Soomaalida marka ay la wareegayso xukunka, waa in qalabkii iyo wixii dowlad lagu wadi lahaa iyada ay yeelataa. Marka Talyaaniga wuxuu ku fikiray in ma aragti maalintaas calanka la qaadan doono oo gobonimada ay noo dhammaystiraan doonto, in maaragtay ciidanka uu haysto asaga danihiisa ku maamulinayay Soomaaliya, qalabka ciidanka cirka inuu dad u abuuro yaqaano, wax ka yaqaano. Maxaa dhahay, dayuurad marka lasoo qaato ma aha dayuurad inta maaragtay warshad ka soo baxday iska soconaysa abadkeed. Waxay u baahan tahay in la hago, in maaragtay la xisaabiyo howlaha ay qabanaydo, saacadaha ay duuleyso, si looga hortago shil jawiga cirka iyadoo ku jirto ku yimaado. Marka farsamo iskuulka inta naloogu yimid Yaa maaragtay, Allah u naxariisto wasiirka Sheekh Cali Jimcaale oo dowlad ka mid ahaa, wasiirka tacliinta ahaa, yaa nala annakoo dhalinyaro scola industriale nalaga waday, scola industriale nalaga waday, iyadoo naloo diray Caserta, beled la yidhahdo Talyaaniga ah, Napoli agtiisa ku yaallo. Kolka meeshaas waxaana lagu soo baray 57-dii bishii Juun.
Waxaana niila soo baraayay
dayuuradaha sidii loo maamuli lahaa, sidii loo farsamayn lahaa, Ahay teknolojiyadeed in nala soo baro maamulkeedii.
sida loo maamulahay marka ciidanka cirka leeyahay. Waa tahay.
Marka meeshaas
Meeqa sanaad ah?
Sanad yaan maaragtay baranayna arrinta maamulkaas.
Oo Itaaliya.
Iskoolo kala duwan aan tagnay.
Waa tahay.
Marka waxaan ku soo laabanay waddanka October 58 yaan ku soo laabanay.
Sanad kadib waay markaas.
Ha. Sanad kadib yaan ku soo laabanay.
Markii la fiiriyey moogtahay. Waa tahay.
Innagoo tira maaragtay dhammaystiran, tira maaragtay dhan 32 qof oo dayuurad maamulkeeda inta ku lug laheed oo dhan aan ka midnahay, kuwii motoorka, kuwii haykalka ama jismiga dayuuradda, kuwii korontada iyo kuwii raadiyaha, intaas anagoo ka mid ah.
Ha, waa tahay.
Waxaa isla sanadkaas soo baxay 57-dii ilaa 58-dii baylotyaal tiradooda ay shan dhanta oo dayuuradahaas iyo duuliyayaal.
Waa la soo baray ayagana.
Ayagan la soo baray.
Ko.
Marka kuwaasoo loogu talagalay inay dayuuradii wadaan, annagana aan sancayno dayuuradii, Dhulka ha noqoto ama cirka, flight engineerka wax loo yaqaano, injineerka la duula dayuuradda, sidaasoo kale.
Farsamadii.
Marka sidaasaan 58-dii ku soo laabanay dalka, shaqadiina aan bilownay socodsiinteeda ama inaan ka qaadano khibraddii Talyaaniga uu ku maamulayay inaan ka qaadano.
Ma xumo, waa Cumar, waa dhegeysanaysaa umalaynaya. Adiga weli ma gaarina Cumar aan umalaynaya waqtigaas. Adiga afar iyo adiga 64-kii qoran soo ma hadda kabacdi oo dhalashay Cumar.
64-kii.
Waa tahay arrin daawada arrintan xiisa leh. Waa tahay 60-kii la gaaray marka kala wareejintii marka kana sur kana sur kana siib marka ciidanka cirka ka waran marka.
Calankiyaa soo Kana siib, Marka markii 60-kii la gaaray, Yaa 60-kii sidaad la socotiin hadda calankeena wuxuu dhashay oo madax bannaanaaday 1-dii Juulaay.
yaa taliya looga dhigay?
Qaybta waqooyine maalmay naga horreydo 26-kii Juun.
lix iyo labaatanka Juun, excellent.
Labadaas beri.
Waa ka,
Intaan la gaarin calanka madaxa bannaan, yaa bishii February 60 calanka weli dowladdii weli korna laga maamulayo, yaa ciidanka cirka wuxuu goostay in waxaan waa sanco maalin keliya layskuma wareejin karee, in aan kusii qaadano inta ka dhinay tababar dayuuradihii oo xilkii aan la wareegnay.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaasaa February 15-keeda 60-kii taliyihii koobaad ee ciidanka cirka Soomaaliyeed,
Waa tahay.
Duuliye Axmed Macow, Axmed Sheekh Macow, yaa waxaa maaragtay salaan uu ka qaatay ama waxaan la yidhaahdo isu dhiibid uu ka qaatay qalabkii Talyaaniga uu hayey in Soomaali uu kusoo wareego.
Waa tahay. Dhigiisii. Taliyihii koowaad oo Ciidanka cirka Soomaaliya.
Taliyihii koowaad. Yaa haa.
Axmed Sheekh Macow.
Axmed Sheekh Macow.
Waa tahay, xilkii uu kala wareegay Waa arrin noo qushuuca weeyaan.
Xilkii uu kala wareegay Talyaani qalabkii uu hayey.
Waa tahay, Allah.
Marka innagana waxay nasiibkeena ay noqotay dadkii lasoo tababaro Talyaaniga ka soo laabtay in aan qalabkaas aan maamulno.
Allah, aad la wareegtaan.
Iyo kooxdii duuliyayaasha ahaa oo ayakana maaragtay duulinaya dayuuraddii.
Waa tahay.
Marka sidaasaa maaragtay calankii oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, calan qaadashadii oo 4 bilood ka dhiman tahay, yaa annaka aan la wareegnay, ciidanka cirka uu la wareegay.
Ooba
oo ciidan rasmi oo xoog lahoo shaqayn kara uu noqdo.
Sukee marka meeshan waa Cumar oo hadda iga muuqato ciidanka cirka waa ciidankii u horreeyey oo la dhiso soo ma kaas saasaa hadda faham, hadda saasaa fahma moogtahay.
Militariga waxaa laleeyahay booliisku ma ah, kama mid ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kama mid ahaa, waa jiray oo Public order bay ka shaqeeyaan.
Ciidan dagaal ma aha. Ciidan dagaal ma aha.
Waa tahay.
Saraakiishii militariga ugu horreysayna waxaa laga soo qaatay booliiska ka yimaadeen.
Waa tahay.
Laakiin ciidan military oo
Oo xoog militariga
Ciidan dagaal, ciidan dagaal.
military oo Soomaaliyeed ciidanka ugu horreeya la dhisay ciidanka cirku ahaa.
Diyaarado cirku ahaa.
Ha.
Ibrahim, waa cajaa'ib. Waa tahay kaso. Waa tahay. Marka 60-kii waa la kala wareegay Axmed Sheekh
12-ka Abril la dhisay ciidamada kale, 12-ka Abril.
Ciidamada kale 12-ka Abriil la dhisay.
Ha, anagana 15-ka February.
Anaga lugta iyo baddaa la dhisay miya?
Ha.
Lugta iyo badda.
Ha, lugta badda, ha.
Lugta iyo badda waa la kala dhisay wixii ka dambeeyey.
Weliba badda waxaa ka horreeyay ciidanka lugta ka horreeyay oo la dhisay marka.
Okay, marka markii aad qaadateen oo wixii aad wareegteen xilkii, waad yartihiin soo mahan ciidan ahaan marka?
Xilkii. Waa yarnahay.
100 ma dhammaydan meelaha?
Waa yarnahay, laakiin arrin cajaa'ib leh yaana qabsatay oo siyaadisay maaragtay kartideenna.
Waa tahay. Waa
Arrin kor ka timid oo innaga aan maaragtay tabar aan arag aan u hayn maaragtay xigmad yaa Ilaahay kor nooga keenay. Oo maxay tahay? 60-kii waxay noqotay sanadkii Africa uu xoroobayay, gumaysi iska tuurayay.
Very good.
Kolka waxaa gaar ahaan air forceka ama ciidankeenna cirka ku soo aaday qayb ah in Africa xornimadeedii uu ka qayb qaato. Maxaa dhahay? Dowlad Afrikaane dowladda kale maaragta u hambalyeynaysay marka calankeeda la surayo ay u hambalyeynaysay. Dalkeena ma jiro marka Somali Airlines iyo kambaniyaal gaadiid cir oo ka shaqaynaya. Innaga keliya intii yareedoon kala wareegna Talyaaniga waa waxay noqotay in xilkaas ay qoorta noo fuulo ama garbaha aan u saarano, in madaxdii prime minister ha noqoto, madaxweynihii ha noqdo, militariga ha noqdo. Weliba waxaa sii dheer labadii dowlad administrationkeeda oo la midaynayay, in xaggana Hargeysana aan ka soo qaadno, Xamarna aan ka qaadno, gobolladin aan kala geyno, mishaarada aan Mishaarada aan u qaadno, boosadii aan wareejino, Cadan aan u duulno, wax walba cilaaqaadkii wadamada Afrika oo dhan meesha calan laga saarayna aan geyno madaxdeenna.
Diyaaradda lagu qaadaa? Pilotiska.
Diyuuradeenna.
Duuliyayaashana Soomaali waay.
Duulayaasheenna waa Soomaali.
Soomaali waay. Waana 60-kii.
Waana 60-kii calankii Afrika uu dhacayay.
Allahu akbar, waa tahay.
Marka Africa waxaa la yaab berigaa noqday in innaga waddan dhif ah sida Masar oo kale iyo yaa qabay gaadiid isaga isku maamulo, yaa u madax bannaan yahay.
Nigeria.
Waxay noqotay la yaab dayuurad soo degaysa oo xaflad waddan Afrikaana ka degayso ee madow keliya u wato.
oo ka qayb qaadanayso Tiyaaba lala yaab.
Afrikaanka la yaabeen. Hal shil, Ilaahay mahadiis, hal shil naguma soo gaarin. Xaflad walba Afrika lahayd annakaa dayuuradaha, siiba dayuuradda nooc la yidhaahdaa jirto transportka markaa noo ahayd. Lama filan mana jirto markaa fikirkeeda ma olin dayuurada waaweyn oo Soomaaliya DC-3 dayuuradaha la yidhaahdo.
Oo kuwa lagu dagaalamo xataa ma jirin. Oo xamuulka ah.
Oo xamuulka ahaa.
Xamuulkaasaa idin qaadi jiray.
Kuwaasaan ku daldali jirnay. Maalintana iyadaan kabnaa, habeenkina iyadaan nadiifinaa, waqti yaraan firaaqa lahayn, laakiin waa ku faraxsanayn culaabta nasaareed inaan madaxdayna sharafteeda aan muujino iyo dalka sharaftiisa aan muujino.
Dibadda dadka aadi jiray oo scholarshipka waxbarashada dibadda, Itaaliya iyo Russia iyo America, madaxweynaha Cabdirashiid markuu aadayo waa xasuustaa, soo dhaweynayo, wax maxay diyaaradaha ay ku bixi jireen madaarihii Soomaalida miya?
Maya, kuwaas waxay ahayn dayuuradaha Alitalia.
Alitalia.
Yaa dibadaha geyn jirtay safarka dhaadheer.
Waa gartay.
Safarka maxaa dhaha Africa waa kala qoqoobneed markaas oo waddan waddan kale si dhib lahu ugu duli, exceptional wax la yidhaahdo ma ogiye.
Waa tahay.
Ya waxay ahayd waddanka isuma dhoofi jirin dhexdooda, oo waa isticmaarkaa yiri rooti wuxuu u sameeyey dhaba ay maraan keliya si aysan maarata u helin waxyaalo xushmad iyo sharaf iyo haybadooda aysan kor ugu kicin. Yuu dhihi jiray wadadaa lama mari karo, wadadaa lama mari karo. Marka qarbigaa maarata qaadi jirtay dayuuradda Alitalia ayaa qaadi jirtay, dayuurad kaleba ma oolin. Marka Alitalia iyo inagoo wadanka gudihiisa iyo jiiraanka u tegi jirnay.
East Africana markii dambe ay furan tahay iyadana.
East Africa mar dambe waxaa jiri jirtay dayuurad kaloo la yidhaha Cadan ka imaan jirtay oo la yidhaahdo Aden Airways.
Aden Airways. Suka marka adiga waxaa leedahay engineer ahayd, diyaaradaha waa raaci jirtay.
Ha, Injineerka dayuuradda kabayana waa ahaa, kii dhulka ka shaqaynayna, kii dhulka ka shaqaynaya, kii la duulayana waa ahaa.
Ciidanka cirkaas. Garaadaha hadda muxuu ahay marka?
Marka saajinuu ahaa darajadeyda.
Laba alif la.
Saajin, laba alif le.
Oo engineerna waa ahayd.
Ha.
Itaaliya ku soo bartay.
Wax ka sarreeya.
Ilaa wax ka sarreeya bale.
Wax ka sarreeya.
Maba jiro waa.
Weliba koonfurta way fiicnayd.
War
Waqooyi saasay iyana ay u ahayd oo saraakiil ma jirin, soo social baa jiri jiray.
Waa tahay.
Arrin qarsoonaa jirto ku saabsan derajada maaragtay muxuu ahaa saajinka iyo derajada sarkaalka.
Waa tahay.
Markii naloo diray Italy, imtixaan caafimaad wax walba inta nal marsiiyey, nalama dhihin ama saajinaad noqodiin ama sarkaal. Waxaan isaga haysanay dadka Dibadda cilmiga loogu diro inay sarkaal noqonayaan. Markaa nimida inta laga fiirsaday, yaa qolyihii madaxda ahaa markaa wasiir daakhiliyihii yaa u badnaa fikradda iska lahaa.
Waa tahay.
Yaa wuxuu yidhi, maaragtay, dadkan nagu soo biiray kooxna waa yihiin, waa badan yihiin, sarkaalkiina mas-uuliyaddiisa waa badantoo dhaqaale iyo xukun iyo waxbuu u baahan yahay. Marka nimankan yaan la siin derajada sarkaal.
Saraakiil yaa laga dhigay.
Ya, ee aan maaragtay saraakiil xigeen ka dhigno.
Waa tahay.
Saasaa looga dhigay.
Waa ka doodna, waxaan idhi sarkaal xigeen ma noqonayno.
Waa tahay.
Waxaan u shobraan sameyno, waa diidnay.
Waa 60 iyo
Waxaa markaa buluuska xilka nagu qaatay ka hor 60-kii.
Waa tahay.
Markaan soo laabanay, yani magaca buluuskaa jira waddanka keliya. Buluuska ma aha dagaal loguma talagelin.
Waa runta, waa runta.
Ahay.
Marka xoogga dalka ma jirin.
Ha, markii taliyaha booliiska uuna yiri waa saajin xigeenaad noqonaydiin, annaka waa ka diidnay. Mudaahiraadaan sameynay, waxaan u tagnay prime ministerka Cabdullaahi Ciise, Allah yaraxma Maxamuud, oo madaxtooyada horteeda gurigiisa uu ku yiilay. Halkaasaan aqalkiisa hor istaagnay. Waxaan idhi waxbaan soo baranay, saasaan nalaga ballaqa. Haddana waxaa la yidhi maya. Marka waxaa la yidhi xorriyaan mid idiin siinahuna yidhi, isaga dowladdiisu goorba og yahay sababta u gaarto go'aankeeda. Wuxuu yidhi marka ciddii rabtane ha ka harto, ciddii rabtane saajin kaa qaadan, ka badan ma dhiibayno. De annaga marka maadaama aan xoolaba jeebka nooguma jirine, inaan shaqaysanayna waa
Waa shaqaysanay.
May saajinkaaba wax weyn ahay.
Saajinkaaba wax weyn ahaa, darajo weyn
Saajinkaaba waa tahay. Bal Cumar aan usoo noqdo, waa iska ogaa runtii. Cumar, ka waran adiga marka dee waxaad dhalatay 64?
Anigu ka daba cidda kusoo biiray.
Waa ku qoslay hadda.
Markuu Ibraahim oo kale joogo, anigu luuqaan gelaya marka.
Su'aal Haddaa su'aalaan ku weydiiyey, moogtahay, waa kore goorma kusoo biirtay? Waxay ku tiri waxaan dhashay 64.
Horta Ibraahim khayr Allah siiyo, waa runtiisa. Aniguna lodkii kusoo dhawaaye maaragtay ay gacanta qabteen Ibraahim waan ka mid ahaa.
Koolkii labaad, Isu dhiibki.
Ciidanka cirka siduu u sheegay dee Ibraahim baa dhamaystiray, wax badan oo aan ku dara male. The only thing oo aan taaban karaa waxa weeyaan, qalab baan reebnay oo ka reebnay iyo farsamadii Talyaani iyo gumaysiga, laakiin managementkii kamaanaan reebin.
Talyaanigii. iyo Dadkii la qorayay.
Managementkii lagama reebin.
Waa tahay.
Dhinacaas un baan ka tirsanayaa, maha oo keliya ciidanka cirka, laakiin as a state Somali government ahaan, dowladda shibilka ahayd, wasiiradii, maamulkii dawliga ahaa, kii gaashaandhigga ahaa, wixii oo dhan maamulka aynu ku dhaqmaynay ma ahayn maamulkii universal ahaa oo adduunkii la tababaray ay haysteen maaha, waxbaan ka bedelnay.
Oo guud, caalami ahay. Cumar Cumar, waxaan la yaabsanahay ciidanka cirka dadka waxay u maleeyaan duuliya iyo injineer bas, askar ma leedihin?
Soo ka dhigna wixii. Ciidanka cirka askar wuu leeyahay.
Wax kale ma leeyihin. Askar waxaa ka wadaa
Sharciyan caalamka aynu ku nool nahay. Aniga waxaan tegey Air University oo Maraykanka, USA, oo aan kusoo tababartay oo maamulka dagaal gelinta iyo maamulka ciidanka cirka.
Waa tahay. Laakiin Ruushka kaaga
Ninka bilootaha ahi is not exactly, maba aha inuu noqdo bilota yahay, inuu sarkaal officer yahay maba ahaba.
Maba loo baahnaba.
Waxaan F-15ka duulinaya area 18ka waxa area oo dhan Waa askar.
Askar caadi waa. Haddaa
Saajimo iyo aliflayaal iyo dablayaal waay.
Runa?
Runa.
America?
Ha. Waxaa sarkaal noqda ninka academica noqda sarkaal oo jaamacad soo galay aa sarkaal.
Cajaa'ib badan. Waana duulaa sarkaalkana.
Waa duula. May duul sarkaal waa laga yaabaa nin jaamacad inuu soo galay oo duuliyo soo noqday oo uu noqdo
Cilmigu waa leeyahay.
Oo sarkaal noqdo oo ciidanka madax ka yahay.
Waxaa ka wadaa Askariga caadigaaba lagu tababaraba pilotka.
Pilot askarka loo tababaraa, ha, Askariga loo tababaraa.
Asoon garaada la siinin.
Maharadiisa.
Laakiin walaal, Ruushka markii la tago xidig low asagoo u imaanaya wuxuu ku leeyahay pilot asoo ah xidig.
Hadee inaga dhaqankeena wuxuu ahaa Ninkan maadaama aynu
iyo Ruushka.
Nagu cusbay dowladda.
Systemkan maynaan qaadan ee waan qaadanay ninka duuliyaha inuu sarkaal noqdo markiiba.
Oo horta xidig ku soo qaato.
Haduu soo qaato, ha.
Qaanuunka noo dhignaa.
Haddii uusan educationally tacliin sare lahayn, waxaa laga yaabaa inuusan dugsi sare ka bixin hataa, laakiin markuu piloto soo noqday, laakiin ninka ciidanka kale, ninkii injineerka aadayey iyo ninkii military kale kelayaba, marka hore uu aadayo waxaa la qaadi jiray dugsi sare, shahaado dugsi sare la imanayo original ah, imtixaan baa la qaadaya, imtixaanka markuu baa loo diri jiray wax.
Soomaaliya-
Laakiin ninka duuliyaha ah lama weydiin jirin shahaado.
Soomaaliya?
Soomaaliya.
Oo runa?
Ya.
Waagii 60-kii aad sheegaysa, 64-tii.
Lixdankii iyo wixii ka
Wixii kacaan ka dambeeya waa marka shahaado dugsiga sare la weydiinay.
Markii Ruush la aaday baa buuriyaasha u badan soo baxeen.
Caafimaad wanaag yaa laga qaadi jiray.
Caafimaad un baa la eegi jiray bas, laakiin aqoon tacliimeed lama eegi jirin, and that was right, waa sax bay ahayd
Caafimaadkiisaa la baari jiray.
Kii hore-
saas aado, laakiin waxaa khalad ku ahaa in saraakiil laga dhigo.
Laakiin Ninka pilot si uu noqdo horta waa inuu leeyahay aasaaskii background, aqoontii aasaasigii inuu leeyahay oo ilaa dugsi sare ah waa inuu leeyahay, walaal, soo maaha?
Baa khalad ku ahaa. Inuu leeyahay.
Aqoonta guud.
Aqoonta guud.
Ilaa
Hadda aqoonta guud waay.
Uu leeyahay, laakiin ninka sarkaalka noqonaya waa inuu jaamacad galaa.
Waat.
Marka waxa weeyaan dhinaca waa kaga duwannahay caalamka.
Oo Soomaalida.
uga duwannahay Oo innaga ninka duuliyihii waxaa la yidhi waa inuu ahaadaa ilowba ilo nin duuliyo, waa inuu sarkaal ahaadaa. Laakiin caalamka kale saas maaha. Maaha yaanaha maaha wax oo ilowba ilow ha ahaado sarkaala maaha.
Ranka kuma xirno, garaadka kuma xirno.
Marka sidaas unbaa khaladkaas yaraa iska jira, laakiin midda kale waxaynu lahayn 48 hoggaan.
Ciidanka cirka.
Ciidamada cirka iyo ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ka jirta Halkana ka jirtay.
Ay ka kooban yihiin. Ciidanka keliya. Cirka.
Waa tahay.
Marka 48 hoggaanna maaha adduunka aynu ka cilmi qaadanay waxa noo soo gudbiyey. Waxay leeyihiin shan hoggaan ilaa toddoba hoggaan.
Waa tahay, war aja. Waa tahay, daawadayaal, waxaan u dabaaldegaynaa xuskii
Marka ugu horreyn
Sanad
sanad guuradii sheeg ee kasoo wareegatay 60, 55 sano soo ma kasoo wareegatay ee la xusa bil walba marka Febraayo 15-keeda oo ah maalintii ciidanka cirka la aasaasay. Injineerkana uu fadhiyo joogay, adigana adigana gadaal aad ka timid, anigana arday dugsiga hoosaan dhiganaya, raalli ahaada, askarina maahayn, laakiin laba saraakiil baa la fadhida. Waa tahay, hadday waxaad ii sheegtay, Ibraahimow, in taliyihii ciidanka cirka badda Cadan asagoo diyaarad wada Bal arrintaa nooga ummadda u sheeg bal arrintaa.
Ay laqday. Shil weyneyd heedow. Waa ka wada xumaanay.
Axmed Sheekh maxaa waaye?
Ciidankii dayuuradda hogaaminayay iyo taliyaha xaaskiisii iyo caruurtiisii, oo weliba xaaskiisa ay ahayd naag ajnabi ah, Talyaan u dhashay ay ahayd, u dhalatay, iyo wiil uu dhalay nin siyaasi ah iyo Ilmunda la dhihi jiray.
Allah. Waa leegada wax ma ku asaasay?
Oo tacliin u jir mayo. Brotalyan iyo waxyaalahaas uu ahaa.
Waa tahay.
Marka dadkaas oo dhan yaa maaragtay dayuuradda fuulay iyo dadkii crewga sida loo yaqaano oo yani dadkii hogaaminayay.
Rakaabka.
Dadka hogaaminayay dayuuradda.
Shaqaalaha ka shaqeynaya diyaaradda.
Dadka hogaaminaya dayuuradda oo laba pilot ay ka mid ahaayeen ya taliyihii
Axmed Sheekh Maxamed pilot kale ka badan saarnaa.
Iyo nin Cabdullaahi la yiraahdo oo taliya xigeen oo ahaa pilot xigeenka labaad.
Axmed Sheekh Macow waa wada miya diyaaradda?
Second pilot.
Ahay.
Asaa wada.
Second pilot.
Ahay. Marka iyo Cabdullaahi farsamo yaqaankii ama injineerkii duulinayay Fiirinayay siday u shaqaynayda dayuuradda.
Waa tahay. Diyaaradda u socotaa.
Gebigood markay ku degi lahay oo taawarkay la qabsadeen maaragtay Cadan, iyagoo Itaaliya u socday in dayuuradda lagu soo kabo, lagu soo hagaajiyo. Maxaa dhacay? Dayuuradda markay cabaar duushabo waa in la furfuraa oo la cusboonaysiiyaa meelihii saliid u baahan iyo meelihii wax tirtirid u baahan.
Baaritaan guud lagu sameeya.
Ha, overall aa la yidhaha shaqada. Marka shaqadaas socotay, taawarkii markay la hadleen Cadan, yaa dayuuraddii communicationkeeda go'ay. Waa la yaabo maaragtay, Xamar waana soo gaartay dayuuradda in la la'yahay, xaggana aysan ku degin, dhulkana aysan caga dhigan. Eeb waa maxay? Marka dhowr dayuuradda macaaniga badday gashay.
Badday ku dhacday.
Inta wax dhacay ama dabayl ay garaacday ama vacuum meel hir waaweyn ay jiraan inta maaragtay kor martay, yaa dayuuradda ay badda gashay.
Waa ku dhintay.
Markaasaa dhowr sanoo soo socda imaan doono yaa waxaa la dhihi jiray waa lala wareego, waa la qabsado, dadaa maaragtay dejisto, waa la guumaystaa oo beeraha lagu fashaa, waxaa la dhihi jiray. Marka sheekada khayaalgaa socotay, laakiin dayuuradii baddaasay gashay.
Yaa ku dhintay?
Allah ya raxma inta ku dhimatay.
Dayuuradda tali waxaa ku dhintay taliyihii ciidanka cirka Taliyihii ciidanka cirka Soomaaliya, taliya xigeenkii Axmed Sheekh Macow iyo taliye ku-xigeenkiisii injineer iyo dad kale iyo wiilow dhalay iyo waxaa Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Taliyihii taliya-xigeenkii. Ha. Allah.
Taliyihii ugu horreeyey ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ahay. Taliyihii ku xigay oo ahay.
Taliyihii ku xigay.
Cali Xaashi.
Taliyihii ku xigay Cali Mataan Xaashi oo ahay.
Cali Mataan Xaashi u ahaa.
Oo inta maalinta ay dayuuradda kacayso uu Calimataan soo daahay.
Malagiisaan Soomaali
Malagiisaan gelin,
Maya, ma ahayn inuu duulo asaga oo taliyahana dayuuradda wato. Ee waxay ahayd inuu sagootiyo taliyaha yay ahayd.
Ma raaci lahayn.
Ma raaci lahayn.
Haddaan gartay.
Marka wuxuu ku yimid markii ka dayuuradda ay wada galeen kulli, caruurtii iyo baylodyadii iyo injineeradii, markay dayuuradda wada galeen, markii albaabkii loo xiri lahaa, Cali Matano orday uu soo galay.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka, maadaama adiga waxbarasha aaday markaas 60kii iyo 69kii, ma lahayn diyuurada dagaal, ma lahayn annaga hal miig, laba miig ha noqdaan.
60kii iyo 69kii.
Ah, 60kii, 69kii.
Ogow, 69kii waa lahayn dayuurada dagaal, fighter baa.
May, kama reebo iska caanka kama hadlayo.
Faarax Wacays dayuuradda ku dhacay 64-tii dagaalkii Feerfeer.
May.
Feerfeer, ha.
Miig ma lahayn.
Maya, miig ma lahayn. Waxaan lahayn ATC dayuurada la yidhaho dagaalkii labaad oo saddex Talyaaniga uu nooga tegey.
Saasaan ka wadaa. Laakiin oo Xamuulka waay.
Maya.
ATC baan lahayn.
Qaatil dagaal.
Oo lagu dagaalamo.
Oo qori yaray leedahay, qoryay leedahay.
Qori yar baa saaran.
Oo ku dhufanayda dadka.
Waa 64-tii.
Daahir la dhacday.
Ah, lixdan iyo afartii. Dagaalkii 64-tii dayuuradaas.
Daahir Kulanay la dhacday.
Oo ninkii golaha sare ku jiray Faarax Wacays la lahaa waa kii Ethiopia.
Iyo Axmed Sheekh Iyo Maxamed Sheekh Macmud iyada la dhacday buu Soomaaliya.
May, fok waxay ahayd tan la dhacday waxay Waxay ahayd C45 la dhihi.
Daahir Kulanay la dhacday horta ATC. C45.
Beechcraft.
Axmed Macow la dhacday. Maxamed
Tan la dhacday Beechcraft. Tan dagaalkan loogu talagalay oo Talyaani aan kala harnana waxay ahayd ATC, dagaalkii labaad dayuuradeedii.
Oo ciidanka cirka u lahaa.
Ha, oo ciidanka cirka uu lahaa.
ATC, ha.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijku Waayo Arag waxaan ku xusaynaa ciidanka cirka ee sanad ii sheeg sanad guuradii kasoo wareeg 50aad, 55aad miya kasoo saasaan umalay ahaa, ee la xuso bil walba February 15keeda ama bisha Febraayo 15keeda. Waxaa kala qayb qaadanaya maanta laba sargaal, injineer oo ah injineerkii joogay 60kii ka hor, waxbarasho loo diray, soo bartay sida diyaaradaha loo sameeyo, farsamadooda, ciidanka cirka maalintuu la wareeg kala wareega Talyaaniga nooga sheekeyn aan dhegeysananay, iyo Cumar Suleymaan oo 64-tii, asaga 64-tii la qoraan u malaynaya, kabacdi waxbarasho aaday, soo bartay injineer miya adigana?
Ilaa Maraykanka haddana tegey.
Injineernimo soo bartay.
Meteorology.
Ma hawada soo bartay. Ka warran marka adiga wax yarna oo kooban inta aan gelin qaybta labaad oo ah 60kii, 69kii aan soo wadaa, inta aan gelin, bal ka waran meteorologiga, cilmiga hawada ee diyaaradaha soo bartay, xoogaa noo taabo.
Horta Meteorology marka la yihahdo kuma koobna ciidan cir, kumana koobna cid meel kale, waa hawada, cimilada waa.
Ma ku shaqaysaa Soomaaliya? Cimilada guud ahaan waa.
Cimilada guud ahaan waa. Cimiladii maxaa u baahan? Ciidanka cirka waa u baahan yahay.
Shibilka.
Shibilka waa u baahan yihiin, beerihii waa u baahan yihiin, ciidankii lugtu wuu u baahan yahay, Marka maraakiibtu waa u baahan yihiin.
Maraakiibta.
Absar maasha.
Marka ciidan waa cilmi guud waaye oo maaragtay dowladdu waa u baahan tahay.
Waa
Markii waxaa rabaa beerihii iyo waxaa la sheegaya marka roob da' iyo marka abaartu imanaysa
Beerihii waa u baahan yihiin.
In loo sahmiyo.
In wixii oo dhan maaragtay laga sii digo ayuu ahaa.
Broadcasting.
Broadcasting.
Laakiin dee aviation meteorology baa jira oo gaar oo dawladaha orodka badan ee fighterka ah iyo hawada markay gasho, airborne baa la ka fududahay hawada.
u gaar.
Sax, waa u sahminaysaa meesha.
Is lighter than air. Marka iyo dawladdu duulayso way ka fududahay hawada ay ku duulayso, way ka fudud tahay. Marka interactionka ka dhacay dabaylaha dhacaya iyo cimiladaas iyo
Iska horimaadka.
Iyo jismiga dayuuradda.
Wixii baad darsaysaa.
sida ay dawladdu isu react garaynayaan baa laga rabaa in laga rabo. Waxaa ka hawada sare waxaa ka dhaca, for example, dabaylo xoog badan oo leeyahay jet stream oo dawladaha dhibaato u geysta.
Waa tahay. Sugaada, ma dawladdaad la saaran tahay marka dad Mase dhulkaad ka xukumaysaa?
May. Dhulkaa ninka markuu duulaya baxayo baa waxaa la siinayaa pressureka iyo dhulka uu sii marayo sida pressure isu bedelayo.
Kulli
dhulka surface-kiisu yahay.
Adaa u xisaabanaya.
Ha, adaa waxaasoo dhan siinaya.
Density-ka.
Iyo density-da waxaasuu qaadanaya. Markee waa maxay? Diyaaraddu heightka ay dhulka u jirto pressurkay ku helaysaa, pressureka dhulka iyo meesha markee pressureku marba markaa kor baxo waa yaraana.
Si yaraanaya.
Uu yaraana, ha. Marka pressure khalad haddaad siiso, haddaad pressure badan siiso diyaaradda oo aan kii dhulka ay runta ahayn, iyada oo dhulkii joogta aan gaarin dhulkii, ayay tusaysaa inay dhulkii joogto.
Waa tahay, waqti badan hayo waxaan kale
Waa kala Marka waxaan u rabaa oo keliya inaan ciidankii cirka ee maanta jira iyo kuwii horeba wixii nool aan idhaha congratulation ciidanka cirka noo waa ka iyo xaasaskooda, carruurtooda.
Waa tahay, 69kii baan soo galnay, waa waqtigii ugu xooga badnayd oo ciidanka cirka uu dhismay. Haddana waxaan isku dayaynaa bal muuqaal inaad noo sartaan farsamada.
Waa tahay, waxaan daawanaynay xilligii cajaa'ibka lahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka uu aad u kacsanaa. Kacsanaa waxaan ka wadaa diyaaradihii dhismeen, saraakiishii, wax walba adduunkii dhiseen. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka maanta aynu kaga hadlaynay xuska sanad guurada ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan gabagabadii barnaamijka waxaan jeclaan lahay horta inaan kugu hormaray adiga bas Ibraahim aan siiyaa. Adaa kugu hormaraya markaas, Ibraahim aan kaa hormarinaya mogta. Bal ka waran, sidee baad u aragtaa gabagabadii barnaamijka, sidee aad u aragtaa dib u dhiska iyo soo celinta yani ciidanka cirka Soomaali, guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed?
Waxaan u arkaa ciidankii cirka iyo xooggii dalka Soomaaliyeedba, xooggii dalka Soomaaliyeedba iyo ciidankii kii baddaba inay maanta ay adag tahay dhismihiisu. Sababtu waa maxay? Federaal baa la qaatay iyadoo aan dowladdii central governmentkii uusan xoog lahayn ayaa waxaa la xoojiyey gobolladii oo dowladdii centralka ahaa ka amar qaadanaynin oo isku xidhnayn. Sidaa daraaddeed waxay wiiqaysaa in dib ciidankii loo dhiso. Marka waxay fiicnayd in marka hore la dhiso central governmentkii oo waddanka kan ay qabato, kabacdina la dhiso autonomous states la dhiso oo ah ku xidhan dowladdii.
Sidaas ciidamada loo soo ururiyo.
Saas haddii la yeeli lahaa wuu dhismi lahaa, laakiinse waxaa loogu talagalay waddanka inaan ciidan ka dhismin. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeyaan, wax kasta ahaatee in dalku uu ciidan leeyahay waa lagama maarmaan. Xilkaana waxaa iskale, sida aan qiyaasayo ay tahayba sharciyan, golaha waa fulinta waddanka, prime ministerka iyo wasiirada iyo wasiirka gaashaandhigga waay inay dhisaan, oo haddii dowladu noo diido inay ciidan noo dhisaan, aynu helno dowlad kale oo ogol inay noo dhiso. Hadda ka hor ba Cabdirashiid Sharmaarke, Allah u naxariisto, markii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanku diideen inay ciidan noo dhisaan, isaga ayaa Maraykan tegay oo kasoo dhisay oo prime minister ahaa.
Soo dhameey maana.
Ha, maantana waxaa laga sugayaa prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigu
Aad iyo aad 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 baad u mahadsan tahay. Bal Ibrahim, bal adigna ka waran, sideedaba u aragtaa dib dhiska ama isagoo dib u soo celinta xooggii dalka Soomaaliyeed aad taqiinay guud ahaan, gaar ahaana ciidankii cirka adiga aad wax ka aasaastay? Ka waran arrinta, waa gabagabadii barnaamijka.
Waa nasiib darro meesha aan fadhino maanta. Hamigeennana waa in ciidankii jiri jiray iyo mid ka sii sarreeyo inaan helno. Sidee lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa dadaal iyo sabur iyo waxaan la kelmadda la yidhaha diblomaasiya, xiilad ay la yimaadiin safiirada adduunka jiro ee dowladaha nooga wakiile, inay noo xodxotaan ama la gorgortamaan dowladaha xoogga leh ee adduunka ku baahsan in maaragtay ciidankii ciidamadeenna ay naga kaalmeeyaan. Marka labaad, nimanka baarlamaanka fadhiyo wafdiyada ay dibadaha u diraan inay dowladaha kale oo ay la kulmayaan ay kala gorgortamaan ciidankeena in xoogaa garabka la qabto, In dowladda ay waajib kow ee number one ay isu saartaa in ciidankeeda ay isku hadlayn karto.
dhaqaalada la siiyo. Maasha Allah.
Dowladdan kala raaracsan ee kala daadaadanayso waxa ugu wacan waxaa waaye tii dhexeed ee maaragtay u dhexdhexaadka ahayd Yaa tayo lahayn.
Xoogga lahayd. Waad mahadsan tahay.
Marka In ay ku dadaalaan dowladda dhexe in la kaalmeeyo.
Waad tahay, waad mahadsan tahay. Labada waxaad dhegaysanayseen daawadayaal, labada sargaal, Cumar Saleymaan iyo Ibraahim, Injineer Ibraahim Cabdi, maanta yani halkan yani nagala qayb qaatay xuska sanad guurada iyo sheeg 55aad ee kasoo wareegatay maalintii la asaasay ciidankii cirka ee labadoodaba ay ka mid ahaayeen. Annagana shacabka aynu ahayn, waxaanu rajaynaynaa sida hadda aynu maqlayna labada dhinacba in yani lagu dadaalo, yani xoogga la saaro, dowladda ha noqoto, safiirada banaanka noo fadhiya ha noqdaan, shacab weynaha ha noqdaan, maamul gobo indheergaradka ha noqdaan, war in la soo celiyo sumcaddii iyo karti iyo haykalnimadii xooggii dalka Soomaaliyeed ee aqoonsigeenna ahaa, dadnimadeena, dhiiggeenna iyo nolosheenna iyo jiritaankeennu ahay. Barnaamijku waa intaas kusoo afjaraya. Waxaa maanta igala qayb qaatay Cumar Saleymaan iyo Ibraahim.
Waa ku mahadsantihiin. Soo dhaweynta Iyo codkeena faafiseen.
Intaa Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Intaa kulmi doono barnaamijkan oo kale amaba kaba wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.